Kulan looga hadlayey isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa, gaar ahaan hoteelka Tana Garden, kaas oo ujeedkiisu ahaa ama laska xog wareysanayey dhanka wariyaasha iyo weliba hay-adda Laanqeyrta Cas ee loo yaqaano Red Cross. Horeyn waxaa bahda saxaafadda ee la hadlay Daawud Axmed oo ah coordinator Garissa County iyo weliba Mr Cabdinuur oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ee maanta.
Magacayga waa Daawud Axmed, maxaan ahay county coordinator Kenya Red Cross Garissa County. Maanta maxaan qabnay workshop, maxaana la yeelanay workshop, maxaan qabnay workshop wariyihii Garissa County. Maxaana wacyigelinaynay shaqadii Kenya Red Cross ka qabato Kenya oo dhan iyo Garissa County. Arrimihii laga hadlay maxaa ka mid tahay oo wadajir loo shaqeeyo iyo si oo journalist isdhexgalka iyo sidii laiskaashan karo shaqada Red Cross waxay qabanayso iyo sidii bulshada.
Meesha waxaa ila taagan Daawuud oo coordinatorga ama madaxa Kenya Red Cross Garissa branch xagga maamulka. Maanta meesha waxaan iskugu imaanay Laanqeyrta Cas iyo saxaafadda ayaa meeshan kulan ku yeelanay. Kulanka oo iyada ay tahay kulan oo caadiyan oo mar walba maaragtay aan samayna, oona ku saabsan maaragtay meelaha aan iskaga imaan karna iyo sida wada shaqeyn fiican maaragtay aan la qaban karna. Waayo markay noqoto saxaafadda, qayb libaax leh ama qayb aad u weyn ayay ka qaataan bulshada waxay ku saabsan wargelin ay waxaygelin ku saabsan waxay ka dhacay waddanka. Annaga oo Laanqeyrta Casna meelo badan ayaan iskugu imaanaa, iyagoo maarata shaqo fiican noo sameeyaan. Waayo annaga waxaa waaye wixii ku saabsan dadka ina wax loo qabto mase wax qabashada markay noqdo daad u noqdo, mase cudurrooyin ay imaadaan, mase abaaro ay dhacaan, shaqada oo waddada maarata duurasha mase tuulooyinka mase banaanaha aan ka hayna, nimanka maaragtay nala shaqeeyaan oo warka soo duubaan oo wixii meel walba ka dhacayaan wixii soo saaraan waa nimanka la yidhahdo saxaafadda. Ha noqdaan TV-da, ha noqota kuwa idaacadda oo maarata af Soomaaliga ha noqoto, af Ingiriiska haba noqoto, hataa kii oo international ama adduun weynaha ha noqoto. Markan sidii maaragtay loo xoojin lahaa wada shaqaynta saxaafadda iyo Laanqeyrta Cas yaan maaragtay ka tashanaynay oon ka hadlaynay. Waxa nagu cusubanna ma oho, waayo maalin walba, habeen iyo maalin walba aan la shaqaynaa. Labada dhinacba qayb weyn baan ka qaadanaa xagga bulshada. Shaqadaa iyada uma hadda sii adkaynaynay, annagoo maaragtay aad iyo aad maaragtay u jecel shaqada ay nala qabanayaan nimanka la yidhahdaa saxaafadda markay maaragtay dhibaato dhacaan. Waayo waqti waxaan soo marnay xasaasi ah, waqtigii abaarahan soo marnay, waqtigii maxaa la yidhahdaa cudurrooyinkii coronaga jiray, waqtigii maarata ayaxa uu maaragtay nagu habsaday ay nala shaqaynayeen. So waxyaala noocaas ayaan ka tashanaynay. Shaqadaa in hore umaan isxasuusinaynay. Marka qaarkood in laisku imaado oo maaragtay aan iswaraysano maaragtay ma xuma. Arrin noocaas maaragtay ayaan maanta iskugu imaanay, annagoona maaragtay mahad gaara u celinayna, qaas ahaan the journalist ama dadka saxaafadda ah iyo wariyayaasha Gaaris, gobolka Waqooyi Bari iyo waddanka Kenyaba.